Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Wargeyska Media Network. Qodobada ugu muhiimsan ee aan kugu hayna warka waxaa ka mid ah taliska xoogga dalka oo Hirshabelle ka wada howlgalo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay agaasimayaal guud, Wasiir Biixi oo qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub, Golaha Shacabka oo soo gabagabeeyey dood ku saabsan xasaanadda iyo safarada xildhibaanada, taliyaha ciidanka booliska oo xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dalka Masar, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo xafiiskiisa ku qaabilay madax Bangiga Adduunka ka socotay. Taliyaha ciidanka xoogga dhulka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka wada dardargelinta howlgalka lagu ciribtirayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta dhiirigelin ugu tegay ciidamo ka tirsan xaqudirirka deegaanka ee ku sugan deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ayaa geesiyadan ku dhiirigeliyey doorka dagaalka Al-Shabaab iyo sida nafurnimada leh ay deegaanadooda uga difaaceen. Geesta kale, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa geesiyadan u xaqiijiyey inay dowladdu la garab taagan tahay saad iyo sanad intaba, dhaawacyadooduna ay gurmad degdega u heli doonaan. Ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa kaalin adag ku leh dagaalka dalka looga xoreynayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka socda qeybo badan oo ka mid a dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay agaasimayaal guud iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada dib u habeynta iyo xoojinta hay-adaha dowladda si loo hagaajiyo shaqada wasaaradaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa ka hor inta uusan wafdi heer sare ah uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uma bixin Qaaxira, magaalada madaxa dalka Masar, halkaasi uu uga qaybgeli doono shir aan caadi ahayn oo u dhexeeya hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo furmi doona berrito oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha March 2025-ta. Shirka ayaa lagula furguri doonaa arrimo quseeya dib u dhiska Gaza. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa maanta kulan midhodhal ah kula yeeshay xarunta wasaaradda maaliyadda wafdi ka socda Midowga Yurub oo ay hogaaminayso safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mrs Karin Johnson, iyo xubno sare oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista taageerada miisaaniyadeed ee Midowga Yurub ay hore ugu deeqeen dowladda Soomaaliya oo hadda wejigii koowaad uu gabagabo yahay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshahan taageerada ee socon doona ilaa iyo 2027-da. Midowga Yurub ayaa ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee had iyo jeer ka qayb qaata taageerada Soomaaliya kana fuliya mashaariic horumarineed gudaha dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo u weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga lixaad kulankiisa saddexaad oo lagu sii ambaqaaday dood la xiriirtay soo jeedinta xildhibaano ka tirsan golaha, taasoo ku saabsanayd ilaalinta xasaanadda iyo safarada xildhibaanada. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka uu gabgabada dooda sheegay in dooda arrintan la xiriirta oo soo bilaabatay kulankii kan ka horreeyey maanta lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka daawada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana warbixintan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan mudanayaasha golaha la wadaagay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo faahfaahin ka bixiyey qodobada hindisa sharciyeedkan oo uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka hindisa sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad uusan wax dood ah ka furnayn, lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrintiisa labaad, islamarkaana golaha dib ugu soo celiyo si looga doodo. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dalka Masar. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sare oo ka socotay dalka Masar. Kulan gaar ah oo taliyaha iyo mas-uuliyiinta yeesheen ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka amniga, horumarinta xirfadaha saraakiisha booliska iyo iskaashiga labada dal ee dhanka tababarada iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan. Shirka ayaa la sheegay inuu kusoo idlaaday jawi aad u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka u qaabilsan Dalalka Soomaaliya, Kenya, Rwanda, Uganda, Mr Kimau Fan, oo booqasho ku yimid Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka wada shaqaynta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Bangiga Adduunka ee ku aadan dhinacyada dowlad dhiska, maamul wanaagga iyo sii wadista mashaariicda horumarineed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo taageerada kale ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda gargaarka. Ugu dambeyntiina, mar uu ka qayb qaadanayay xaflad lagu qabtay xero military oo ku taala dalkaasi Itoobiya, taliyaha ciidamada Etoobiya Generaal Birhanu Jula ayaa sheegay in waqti yar keliya ay ka harsan tahay in Etoobiya ka mid noqoto dalalka ku xeeran ama kulaala Badda Cas. Hadalkan Generaal Birhanu ayaa yimid dhowr maalmood kadib markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen isafgarad lagu dejinayo xiisadii ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ay Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen Janaayo 2024. Heshiiskaasi ayaa Etoobiya u ogolaanayay in ay hesho marinbadeed dhinaca Badda Cas ah ay uga gudbi karto dhulka Somaliland, laakiin waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaantay gardarraacad. Si kastaba ha ahaatee, hadalka cusub ee ka soo baxay Jenaraal Burhano ayaa sii xoojiyey shakiga laga qabo in Addis Ababa ay weli damacsan tahay inay sii wado hirgelinta heshiiska muranka dhaliyay ee Somaliland. Xukuumadda Etoobiya weli si rasmi ah ugama hadlin haddii hadalka Burhanu uu ka dhigan yahay in dib loo xoojinayo heshiiskii MOU ee lala galay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay in iskuday kasta oo lagu hirgelinayo heshiiskaas loo aqoonsan doono gardarro ka dhan ah madax bannaanideeda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in mustaqbalka dhaqaala ee Etoobiya uu ku xidhan yahay helitaanka deked toos ah, hase yeeshee wuxuu xusay in arrintaas lagu raadinayo wadaxaajood nabadeed. Halka aad nagala socoteen waa Wargeyska Media Network.